Waa la shaaciyey Khaatumo inay Jubbaland isku dhacayaan wareegga koowaad. Waxeedoo dhan caadi bay ahayd. Sheekadana ah xidhiirhkaanay, ma garanaysaa, xidhiidh baan u dhisnayn. Horta wax ka jiraa ma jiraan. Anigu warka saxdaa baan idiin sheegay. Xidhiidh baan u dhisnayn. Maalintii horeba laguma soo saareen, ma garanaysaa, dee isku aadaadka. Puntland iyadu kamay qayb gelin. Puntland iyadu kamay qayb gelin, iyada waan gartay oo iyagaa dee diiday. Puntland way ku jirtay, laakiin iyagaa iskoodu diiday oo yidhi annagu ma ka qayb gelin maadaama dowladda federaalka aan is haysano. Haddaba waa maxay sababta saxda ah ee Khaatumo State of Somalia oo la aqoonsan yahay? Ma horta maamulku waa la aqoonsan yahay, dowladda federaalku way ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay. 2 sano kadibna, magaranaysaay, ay toos internshipka ay ka bixi doonaan ayaa la sheegay. Horta maamulku in la hambaliyeeya wanaagsan. Dadka niyo badanaa maamuladu markay soo kordhaan, maamul de haddii la magacaabo maaha inaad ka naxda maaha, inaad ka naxda maaha. Weliba waxaan u sheegaya qolada Somaliland iminka dee iyagoo ah isku hadhay maamulkaas, waa maamul la aqoonsan yahay, waana maamul runtii dee magaranaysaay shuruudihii buuxiyey, shuruudihii aqoonsiga uu buuxiyey oo magaranaysa laba gobol iyo wax ka badanba waa haysta. Taas kama hadlayno, maamulkaas waa buuxiyey shuruudihii. Sababta markaa iminka saxda ah ee looga reebay sarereebka waa maxay? Horta markii hore Xasan Sheekh isagu dee maamulkaba isagaa dee iyo ra-iisul wasaaruhu way isla ogolaayeen, maamulku sidiisi weeyaan, aqoonsigiisu waa sidiisii. Laakiin waxaa la yidhi arrintan xidhiidh baan u dhisnayn waa been weyn. Xasan Sheekh ayaa waxa uu heshiis ku galay baa la leeyahay in magaranaysaay uu dhowr nin lasoo daayo oo Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo ragga noocaasa ayuu markaa waxaa la yidhi uu kula hadlay ninka la yidhahdo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiyena wuxuu yidhi arrintaa waan kasoo tashanaynaa. Codsiga Xasan Sheekh baa uu soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi Firdhiyana waan kasoo tashanaynaa arrintaas. Madaxweyne Firdhiye markaas maadaama uu dee baarlamaankiisa isagii baa fadhiistay iyo garaadada dhammaantood, arrinkii waa la gorfeeyey. Waxaana loo sheegay inaan magaranaysaay maxaabiista la sii daynin, maxaabiista inaan la sii daynayn ilaa nabad waarta oo heshiis caalamiya la kala saxeexdo Somaliland. Waa kow. Saddex qodob bay ku xidheen. Qodobka koowaad waxaa loo sheegay inay magaranaysaay Somaliland ay dee runtii magaranaysaa xabad joojin ama ceasefire saxa labadooda magaranaysa maamul Somaliland iyo Khaatumo inay gaadhaan. Waa qodobka koowaad. Markaasaa lasoo deyn karaa baa maxaabiista. Laba, waa inaan magaranaysaa wax dambe aanay kasoo noqon magaranaysaay oo shaqaaqa ah ama dagaala oo dee xuduuda, waa inay joojiyaan. Saddexna, waa inaanay mar dambe sheegan Khaatumo ama SSC ba meesha la yidhaahdo, gobollada SSC la yidhahdo, inaanay mar dambe Somaliland sheegan. Arrintaasna garaadkaad ka maqlaysay. Garaadku muxuu yidhi? Haddaa mar dambena sheegataan, garaadku wuxuu yidhi mar dambe, Garaad Jaamac Cali waad arkaysa shalato, wuxuu yidhi annaga mar dambe haddaana sheegataan buu yidhi oo maamulka Somaliland nagu soo dartaan, waan soo weeraraynaa, weerar baanay buu yidhi. Mar hadduu garaadku hadlo yidhi weerar baanayna, wallaahi waanagaa idiin sheegay. Waa nin garaadkaasi waxa uu yidhaahdaaba waa sax bay noqdaan. Waa ninka yidhi gala dagaalka. Ninka aad baa loo dhegeystaa. Ninka hadalkiisu hadal fudud maaha, hadal fudud maaha, hadal malagii galay maaha. Mar hadduu garaadkaasu hadlo, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mideeye maaha. Garaad Mideeye laftiisu waa nin dee hadal adag, laakiin waxaad moodaa garaadka aadka loo dhegaysto ee layidhi rawaah waxa xadiiska waxaa wariyey Garaad Jaamac baa wariyey. Macnaha xadiisku waa warun de, maaha magaranaysaay xadiiskii kale maaha. Xadiiskaa waxaa wariyey Garaad Jaamac haddaad maqasho waa muttafaq caleyhi, macnaha dadkaasi way isku waafaqsan yihin. Hadduu yidhaahdo nabad baan soo qaaday iminka caawa, hadduu yidhahdo nabad baan soo qaaday, nabaddaasa la qaadanaya. Markaa ninkani nin fudud de maaha. Kuwan waxaan sheegaya halkan jooga de, kuwan dadkan dhegeysanaya u sheegaya, garaadku mar hadduu dhaarto wallaahi hadduu raaciyana khalaas way noo dhamaatay. Mar hadduu yidhi waan soo weerarayaa, Burcaan qabsanayaa, ilaan macnaha waxa weeye haddii mar dambe la sheegtay buu yidhi, mar dambe condition ma ku xidhay. Hadda u fiirsada hadalkan leeyahay aniga, been maanta iga bax, laakiin berri baad ogaan doontaa. Berri 100 hadal baan idiin sheegay, waxba igama dhegaysataan. Warshaashada garaac 100, gaadhsiiya, gaadhsiiya, heega gaadhsiiya, heegada waxma maqashay gaadhsiiya. Tegaynaa God Qobobaan tegaynaa. Miyaa aragteen meel ay ku qabsanayaan? Horta miyaa aragteen? De isweydiiye waxaas. Waa maxay sababta Garaad Jaamac markuu kelmad u yidhaahdo ay kelmaddaasi legal u noqoto, wax sharciya oo la yidhi ay u noqoto? Waa maxay sababta Muuse Hooley oo 100 jeer hadlay miidiyaha iska dayn, miidiyaha inay iska daynaa wanaagsan, waayo hadalkeenni wuu inagu soo noqonaya, waa been weyn. Ninka maaha, runtaan ka hadlaya.
Runtaan ka hadlaya, niika iyo horgalbaatay waxa waa la iskala tegey. Maanta runtaan isu sheegina runta. War anigu ninka quree runta idiin sheegaanahay. Runtan Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Niikada iyo runtaa kala duwan. Niikadu ma hadda waa daad niikiso weyn, laakiin runtu waa run. Mar hadduu garaadku yidhi maanta uu dhaartay, wallaahi daba hadduu idhahdo, wallaahi daba hadduu idhahdo, waa niyo heedhaha dhegeysta. Ninkaasuba hadduu wallaahi idhaahdo, wallaahida hadduu idhaahdo, waa khalaas, waa the last, waa the last, waa the end weyn, the end weyn. Macnaha wallaahi meeshaasaan weerarayna hadduu idhaahdo, maalinta dambe waa la weeraraya. War niyo markaa halis baynu daaqayna, halis. Mar hadduu garaadka, aniga ragga kale hadday hadlaaya iminka, hadduu hadlaa Garaad Mukhtaar Premium Baby ninka la dhahdo kale, hadduu hadli lahaa xoogay waxaa la odhan lahaa 50% niyow hadalkaasu malaa ka dhab maaha. Ninkan kale ma garanaysaay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka hadduu hadalkaa yidhi, 90%, maxay dhahaa, 90, horta 90 way badantay, laakiin 87, 87 ama 80, ma garanaysaay, waxaa la dhahdo 87 ama 89% ayaa runa. Mar haddaad maqashay Garaad Jaamaco leh wallaahi waan soo soconnaa oo waan qabsanaynaa Burco iyo Hargey, ma garanaysaa, Berbera iyo meesha kale, maxay horta deeyada Qorilugad waa laga qaxay. Wallaahi dadkii Qorilugad joogay warka saxdan haya waxa waa laga qaxay meeshaas. Qorilugad wax shacaboo jooga ma jiraan. Bal la hadla idinku, wallahi arrintaas beeniga maaha. Bal Qorilugad dad jooga la hadlo, waxaa ku tiraahda dadkii ma ka qaxeen? Wiig horaa laga qaxay, wiig horaa laga qaxay. Nimankan habeen walba dhaaranaya la reer baan weeraraynaa ee miidiyaha inoo soo fadhiya. Horta inagu miidiyaha waxaad moodaa qofka ibni aadamka wuxuu qabsanayo ama markuu meel qabsanayo wuu iska aamusaa. Waxaa dee ma garanaysaa silent buu ma garanaysaa ku qabtaa, silent killer weyn. Waxaad arkay TV-ga la wada fadhiya habeen walba oo la dhaaranaya, raggii baa dhaaranaya maalin walba, ma garanaysaa, waa la dhaaranaya maalin walba oo la hadlaya, wixiina waxbaa ka soo noqonaya. Soo ma garan? Qofka ibni aadamkii waa inuu hadalkiisu uu meel ku qornaadaa, waa inuu hadalkiisu meel ku qornaadaa. Laakiin hadalkeennu sababta uu meel ugu qormi la'yahay ayaan garan lahay. Waayo xidigiskii sanadkan maanta xidigeenni innaga ma jiro, xidigii waa inaga wareegay. Daahin qabsanaaba uu inoo go'aya, daahin qabsanaaba uu inoo go'aya. Marka waxa weeye innaga maxay nala gudboon markaa? War mar haddii lagaa adkaado waa inaad 30 sano kadib, xidigiskan wuxuu sheegayaa sida cilmulfalaga 30 sano kadib baa laga yaabaa inaan guulaysano. Marka waa inaan nimanka SSC aynu halkaa ka marnaa, shaqadooda ha wataan. Sanadkan maanta waa sanadkii xidigooda weeyaan. Waxa weeye 30-kaa sano kadib aynu wixii aan samayna aan samayno. Iminka dagaal haddaynu galno, believe me or not, dad badan baa qoslayay, dad badan baa qoslayay, laakiin heego runtii markay dee barnaamijkayga daawanayaan halkan ha ka caytamaan, laakiin waxaan ogaaday inay si wanaagsan u dhegaystaan oo talooyinka ay qaataan. Waxba caydan eeg, bal u fiirso iminka anaga layfafkayga oo dhan ama meelaha layfafka la geeyo la qaato way u caayaan Mawliid horgalbaata eybaat, like-na way saarayaan moogti, like iyo like bay badanaa saaran. Innaga xidigeenna 30 sano kadib weeyaan. Nimankan maanta saanad bay haystaan. War maanta nimankaa cid ku aadi kartaa ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Heegey heego, war may maqlaysaan? WhatsApp waa iska WhatsApp meeshu weeye, waan wada hadlaynaa. War shaashadda la garaaco, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Waay sanadkan maanta wax alliya waxa inagu aynu dagaal ku guulaysanaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan iska aamusno. Maca TV-ga waa in la joojiyaa in laga hadlo. Shaqooyinkeenni kale iyo howlaheenni kale aan iska galno. 30 sano kadib markaan caadi u dhisanno, dee ciidan la dhiso ee wax la dhiso. Iminka meesha nimankan haddii loo tago og, iminka haddii la tago waxaa lagu murmayaa Berbera, Berbera lagu murmaya. Been anigu idiin sheegi mayo. Samadkan xidigisku kolba cid buu la shaqeeya. Cilmul falaga dadka yaqaana xidigii halkaasuu taagay maanta, xidigeenina madow baa saaran, waa aniga idiin sheegay. Dulmi baa saaran, dulm dark, macnaha isa dark waa madow. Marka waxaa loo baahan yahay nimankan hadday nimanka u tagno waa layna soo caydhsanaya, ma garat? Maalin walbana qofka in la caydhsada maaha. Nin weynoo maalin walba ordaya, weliba 4K waad aragtay oo 4K xabaddu horta 4K iminka haddaan isnaa iminka u hiiliya way kaaga yaacayaan meesha. Meesha maxay tuulo tuulo Buqdharkayn. Iminka haddaad 4K u tiraahdo kaale dagaal baan la gelayaa, Buqdharkayn aad tagto, way kaa yaacayaan.
Reer ka fulaysan weligay ma arag. Wallahi meeshaasay kaaga yaaceen wallahi. Marka annagu caqli baan leenahay. Annaga foorkayow buqdhurkay nagaga yaaci maysaan. Waa laga wuxun baad arkaysaa un waxbaa baallaha iga yaacay, hal mar un baa la yaacaya. Waxaad moodaa in lagu ballamay orodka lagu ma garat. Adna hadhow waa lagu qabanaya. Imise nin baa meesha lagu qabtay? Sababta sarkaal walba loo qabanayo ma isweydiisay? Batuuta la qabtay, Faysal Roor ayaa la qabtay, garhka yogalkaa la qabtay. War waxaad soconaysaa ummaddan laqa qabanaya maxay tahay? 400 oo nin baa la hayaa iminka. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Firdhiyow, waxaad ii saxeexdaa inaad sii daynayso maxaabiista. Ilaa waxaa meesha ku xidhan, meeshu way buuxdaa iminka. Dhulbahanta waxay yidhahdeenba, waxay taagan yihiin Dhulbahante, annaga maxaabiista ogaan baa lanagu keenaa bay yidhahdeen. Xataa iminka Dhulbahanta waxay yidhahdeen, annagu maxaabiist dambe cunto siin mayno. Iminka wixii maxaabiista dambe la qabto waa jeelashii baa buuxa, siduu Jabuuti uu sheegay. Iminka haddii maxbuus la qabto, adigaa lacagta usoo dirsanaya, biilka adaa usoo dirsanaya, dharka adigaa usoo iibinaya, jaadkiisa, sigaarkiisa, wixii adaa bixinaya. Ya waxoo dhan idinkaa bixinaya soo mogi. Marka waxay yidhaahdeen maxbuus dambe oo raashin la siinaya ma jirto. Markaa qarashkii qarash halkaa qarash baa de kasoo kordhaya, ma garata. Nin walba waxaan leeyahay, waryaan lagu qabanaya sida magarasa Moy Faarax oo kale u carar. Haddaad aragto in xaalad in hareeraha lagaa galay, orod. Ilaan dee reerkaaga eeg, waxay noqonaysaa askari walba in la diyaariyo qaadkiisii, sigaarkiisii, saddexdiisii waqti, dharkiisii. Marka waxaan leeyahay, war haddaa waxba fahmi weydaan, yaacaniyo hore u yaaca. Ma fahmi? War ma laga maqlaya? Si wanaagsan ma la maqlaya? Way. Marka waxaan horta idiin sheegayaa, niyow, markaa heshiiskaas Firdhiya uu soo galay dhowr iyo toban qodob buu ahaa. Qodobkaa koowaad wuxuu ahaa in maxaabiista lasii daayo oo ma garanaysaay nimankan SSC na dee kubadda lagu daro. Marka SSC waxay tiri, war adeer, anagu niyow kubaddii waxaas ma rabno, nimanka maxaabiista ah ilaa heshiis dee ma garanaysaay labada dee maamula la samaynayo maahane, anagu nimanna sii dayn mayno, tallaabana qaadi mayno bay dhahay. Ma garat? Marka waxa weeye horta arrintaasaa ma garanaysaa ay uga hadheen. Dee nimankana waxa weeye inay dhulkooda dee difaacdaan oo dhulkooda dee ay ma garanaysaay haystaan ayaa da u dhaantay inay ma garanaysaay maamul goboleed kubaddii waxaas wax weyn maaha. Inay maamul goboleedka tartanka kubadda ka qayb galaan wax weyn maaha, laakiin waxay doorbideen masiirkooda. Waxay yidhaahdeen heshiis saxa waa in lala galaa oo dee caalamkao dhanna joogaan oo bilateral agreement waxa loo yaqaano waa in la galaa baa la yidhi. Ma garateen? Marka qodobkaasi ba horta dadkan aan soo qabto. Qodobo badan baan ka hadlaya, qodobkaana waan sii adkeyn doonaa.